Ugaaska guud ee beesha Samaroon oo maanta jeediyey khudbad si weyn loo sugayey, isagoo kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay in ay beesha Samaroon dagaal ku qaadi doonto beesha Ciise. Waxaan kuusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey amuurta ku saabsan iyo hanjabaadan oo loo arko mid halis ah. Sidaasi lamida waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa taliyaha ciidanka milatariga Somaliland oo ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ugaaska Ciise waxa uga digay hub la sheegay in beesha Ciise ay ka helaysa Etoobiya. Somaliland oo sheegtay inay duulaan ku qaadayso ugaaska guud ayaan faahfaahin kaaga hayaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa garaadada maamulka Waqooyi Bari oo kulan deg deg ah yeeshay, iyagoo ka hadlaya sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin ka dhana ciidanka Somaliland ee Ceergaabo ku sugan. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan idiin faahfaahin doonaa, saaxiibayaal, ay soo dhawaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biri, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacnay ee Jimco wanaagsan. Qodobkeena ugu horreeya ayaan ku bilaabayaaye, ugaaska guud ee beesha Samaroon, aandhehe suldaanka guud ee beesha Samaroon, ayaa lasoo warinayaa inuu markan qaadayo tallaabooyin xaaladda uga sii daraya, weliba khilaafkii u dhexeeyey beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon. Ilawareedyo kala duwan oo aan goordhow la hadlay ayaa waxay ii sheegeen in xaalad adag uu ku dhawaaqay suldaanka guud ee beesha Samaroon. Isagoo khudbad ka jeedinaya masjid ku yaala magaalada Boorama ayuu yidhi: "Xeerka buugga Ciise ee meelaha laga sheegayo waa mid fidno iyo carqalad ku abuuri doona gobolka. Ugaaska guud ee beesha Ciise waa nin oday ah, waa inuu ka digtoonaadaa inuu dagaal geliyo Ceerga waa Boorama iyo Saylac. Wixii laga dhaxlana isaga ayaa qaadaya." Dabcan waxay ahayd hanjabaad culus oo muddo la sugayey, taas oo laislahaa jawaabo way ka bixin doonaan qaar ka mid a isimada dhaqanka beesha Samaroon. Khudbadda sidoo kale wuxuu kusoo hadal qaaday tayada ciidamada beesha Samaroon iyo siday xilligan ugu diyaargaroobeen haddii duulaan uu ka yimaado dhinaca beesha Ciise. Wuxuu yidhi: "Haddii aad isku daydaan inaadna soo weerartaan idinka oo wata Xabashida iyo Etoobiya, ogaada waxaan haysanaa ciidamo muddo dagaalami kara oo weliba cashir idiin dhigi kara. Haddiise aad isku daydaan inaad nabadda qaadataan, waa waxa keliya oo aan idinla rabno inaad nabad qaadataan," ayuu ku celceliyey suldaanka guud ee beesha Samaroon oo khudbad ka jeedinayay masjid ku yaala bartamaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Labada dhinac ayay dad badan aaminsan yihiin in khilaafkoodu uu gaaray halkii ugu sarreysay, iyada oo marba marka ka dambeysa la arki doono isku dhacyo ciidan oo saameyntooda leh oo aan la ogeyn halka ay xaaladda ku biyo shuban doonto. Khubarada arrimaha la socota ayaa aaminsan haddii si deg dega xal aan looga gaarin inay wax badan isbedeli doonaan oo la arki doono isku dhacyo ciidan oo u dhexeeya beelaha Samaroon iyo Ciise. Beesha Ciise iyadu weli waxay ku adkeysanaysaa in xeerka buugga Ciise lasoo bandhigi doono xoog iyo xeeladba. Sidaas si lamida ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, wuxuu sheegay in ay weli wax badan xirinayaan oo aysan weli xagara dagaalamin. "Haddii aad nagu kaliftaan inaan xaraga dagaalanno iyo haddaad nagu kaliftaan inaan dagaalka toos u soo galno, ogaada cidda ay bahashu ku dambeyn doonto ama caqabad ay ku noqon doonto inay noqon doonto beesha Gadabuursi," ayuu yiri ugaaska guud ee beesha Ciise. Hadalka suldaanka guud ee beesha Samaroon aan usoo laabta ee dad badan oo rogroga arrimaha siyaasadda iyo tan Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in xiisadda u dhexaysa Gadabuursi iyo Ciise ay gaartay halkii ugu sarreysay, heer beesha Ciise ay hub ka dalbato Etoobiya iyo dowlad deegaanka ayay sheekadu maraysaa. Laakiin dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin waa in Somaliland ay qaadataa dowr dhexdhexaadnimo ah iyo in xeerka buugga Ciise la hakiyo, wixii ku jirana si hoose looga wada hadlo. Xeerka buugga Ciise wuxuu dhigayaa in deegaanada Ceelgaal, Saylac, Boorama iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee Lughayana ay ka mid tahay ay yihiin dhul beesha Ciise degan tahay, halkaas oo dhulka Samaroon iyana ay sheeganayaan. Laakiin mudaharaadyadii ka dhacay magaalada Boorama ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan oo looga soo horjeedo xeerka buugga Ciise oo la sheegay inuu xaaladda dab kala geliyey. Khubarada arrimaha la socota ayaa waxay ugu baaqayaan dhinacyada in ay isxakameeyaan oo wixii wadahadal iyo wadaxaajood ah si hoose loo xaliyo. Tabashooyin badan ayaa bannaanka yimid oo la xiriira qodobada la isku hayo, laakiin dadka arrimahan la socda waxay leeyihiin beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Samaroon waa in geed hoostii ay iskugu yimaadaan Oo si hoose ay u xaliyaan waxyaabaha tabashada keenaya. Somaliland, Cabdiraxmaan Cire ayaa markan dowrkiisa lagu eedeynayaa inuu ka gaabiyey tabashooyinka iyo cabashooyinka ka imaanaya beelaha oo la sheegay inay gaartay halkii ugu sarreysay. Dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro waa in caqliga uu ka shaqaysiiyaa oo uu si hoose ugu wada kulmiyo ugaaska guud ee beesha Ciise iyo suldaanka guud ee beesha Samaroon, wixii wadahadal ahna geed hoostii lagu dhammeeyo. Khubarada la socota arrimaha sidoo kale waxay ugu baaqayaan odayaasha dhaqanka beesha Gadabuursi iyo kuwa Ciise in wixii laysku hayo geed hoostii lagu xaliyo, sidii caado iyo dhaqanba u ahayd dadka Soomaaliyeed. Haddiise xaaladdu ay faraha ka baxdo, dad badan waxay aaminsan yihiin inaan waxba la qaban karin oo ay xaaladdu tegi doonto meel aan la mahdin. Inta hadda bahashu qabasho ay leedahayna si hoose loo qabto oo xaaladda si hoose loo xaliyo, sida ay khubaradu aaminsan yihiin. Isku soo wada duubo, xaaladda lama oga halkay ku biyo shuban doonto, laakiin waxaa sare martay hanjabaadaha isku jeedinayaan ugaaska guud ee beesha Ciise iyo suldaanka guud ee beesha Gadabuursi, kuwaasoo la sheegay in ay hadaladooda noqonayaan kuwa xaaladda dab kusii shiday, islamarkaana aan la ogeyn xaaladdu halkay ku dambeyn doonto. Haddaba dahwo, adigu sidee u aragtaa hanjabaadaha labada dhinac? Bal aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Markana taliyaha milatariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug ayaa wuxuu ku sugan yahay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xalay wuxuu kulan gaara la qaatay taliyaha milatariga iyo taliyaha sirdoonka Itoobiya, isagoo uga digay Itoobiyaanku inay hubeeyaan beesha Ciise ee degta dowlad deegaanka Soomaalida ilaa Itoobiya. Kulan saacado badan qaatay ayaa la sheegay sidoo kale inuu dhex maray ugaaska guud ee Ciise iyo taliyaha milatariga Somaliland. Ilaa hadda qodobada laga wada hadlay ayay dad badan aaminsan yihiin inay ku jiraan arrimo la xiriira xal u helidda colaadaha ka taagan gobolka iyo in si deg dega xal looga gaaro qodobada laysku hayo oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda dab kale kusii shideen. Dad badanoo arrimahan u dhuunduleela ayaa waxay aaminsan yihiin in Somaliland ay ka hortegayso in la hubeeyo beesha Ciise. Haddii beesha Ciise hub ay heshana, tan waxay noqon doontaa dharbaaxadii ugu cusleed ee ku dhacda Somaliland, sababtoo ah Ciisuhu hadday hub helaan way yaqaanaan sida loo xaraga dagaalamo ama dagaalka toos loo galo. Suldaanka guud ee beesha Samarono wuxuu walaaca ka muujiyey in beesha Ciise la hubeeyo, taasoo la sheegay inay xaaladda dab kale kusii shidi doonto. Khubarada sidoo kale waxay aaminsan yihiin waa in si deg dega xal looga gaaro dhammaan qodobada laysku hayo, oo weliba ay ugu horeyso arrimaha la xiriira xal u helidda qodobada lagu heshiin waayey ee xeerka buugga Ciise. Taliyaha milatariga Somaliland sidoo kale wuxuu la kulmay taliyaha sirdoonka wadanka Itoobiya iyo sidoo kale taliyaha milatariga Itoobiya Burhaan Juula. Labada dhinac ayaa la aaminsan yahay inay ka wada hadleen sidii xeerka buugga Ciise si nabad ah loogu soo bandhigi lahaa, Itoobiya ay hakiso hub ay siinayso beesha Ciise, iyo in sidaas si lamid a xal waara laga gaaro qodobo hore loogu heshiin waayey oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda dab kale kusii shidi doonaan. Isku soo wada duuboo, dadka waxay aaminsan yihiin in xeerka buugga Ciise lasoo bandhigi doono, laakiin ay tahay in loo maro wadiiqo sax oo ah waxa lagu heshiiyey inay noqdaan wixii saxda ahaa oo dhinacyadu ay horey ugu heshiiyeen. Haddiise milatariga Itoobiya ay hubeeyaan beesha Ciise, dad badan waxay aaminsan yihiin inay xaaladdu faraha ka bixi doonto oo ay tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin. Taliyaha milatariga Somaliland dabcan wuxuu wadaa fariin uu ka wado madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Sidaas si lamida wuxuu wadaa fariimo uu ka wado madaxda dhaqanka Somaliland oo ah in xal waara iyo xabajoojin laga gaaro wax walba oo laysku hayo, oo ay mudan tahay ayaa laleeyahay in geed hoostii xaaladda lagu dhammeeyo. Ugu dambeyntiina, wararka laga helayo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidanka milatariga Somaliland iyo kuwa Waqooyi Bari. Garaadada maamulka Waqooyi Bari ayaa lasoo warinayaa inay markan qaateen go-aan dagaal oo inaba aan caadi ahayn. Go-aanka ayaa la sheegay inuu yahay midkii ugu xasaasisanaa oo ay dad badan aaminsan yihiin inuu xaaladda dab kale kusii shidi doono. Garaadada maamulka Waqooyi Bari waxay isku raaceen in si deg deg ah duulaan loogu qaado magaalada Ceerigaabo In si deg deg ah gacanta loogu dhigo Ceergaabo, islamarkaana laga saaro milatariga Somaliland, iyo in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo ay dad badan aaminsan yihiin in ay xaaladda uga sii dari karaan. Garaadadu tiro dhowr jeera ayay ku dhawaaqeen xaalad dagaal oo inaba aan caadi ahayn, waxayna khubaradu aaminsan yihiin in xaaladan la qabuujin karo oo wadahadal xaaladda lagu dhammayn karo. Laakiin haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto, dad badan waxay aaminsan yihiin garaadadu inay lagu halageli doonaan dhiiqooyin ay kasoo kabashadeeda adag tahay. Waxay dad badan aaminsan yihiin in xal laga gaari karo waxyaabaha laysku hayo, laakiin marka hore ay tahay in si degan loo wajaho xaaladda Ceergaabo. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa tiro dhowr jeer hor istaagay in Ceergaabo weerar lagu qaado. Wuxuu aaminsan yahay xafladiisa caleemasaarka kadib in la weeraro magaalada Ceerigaabo oo gacanta lagu dhigo, iyada oo galka dagaalka arrinkaasna gacanka loo geliyey madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari Abwaan Cabdirashiid Jibriil, oo shalay la kulmay xubno kamida golaha wasiirada Waqooyi Bari, isagoo u sheegay in ay u diyaargaroobaan duulaan dhinac walba ah oo lagu qaado magaalada la yiraahda Ceerigaabo oo ka tirsan xarunta gobolka Sanaag. Si walbaba ha ahaatee, dadka arrimaha la socda ayaa aaminsan in xaaladda hadda halkaa ka jirta ay tahay mid aan caga badan ku taagnayn, iyadoo la arki doono isku dhacyo ciidankii ugu sarreeyey oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda dab kale kusii shidi doonaan. Sidaasi lamida, dadka arrimaha la socda ayaa ugu baaqay dhinacyada inay isxakameeyaan oo wixii wadahadal ah geed hoostii lagu dhammeeyo. Guud ahaana saaxiibayaal, wararkeeni intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kuugu horeysay, nagu soo bir oo subscribe dheh Darajo Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daawacno. Soo dhawow daawade.